Saaxiib yaa lii ogolaada inaan qisadayna kaga sheekeeyo. Haddii aad warar nooga barateen, cawada waynu ka nasanaynaa. Intaan qisada u gudagelin, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu kula leeyahay: "Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadli." Miyay dadka ka xasdayaan wix Ilaahay siiyey oo dheeraada ama fadli ah? Amiirkii muslimiinta Almuctasim ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo booqday nin reer miyi ah. Ninka reer miyiga waa nin aad iyo aad u wanaagsan. Amiirka ayay isbarteen, waa uu soo dhaweeyey. Waxa uuna amiirkii noqday inuu aad ugu kalsoonaado oo gurigiisa iska yimaada, isla joogaan inta badan, aad ugu soo laalaabta, amiirkana talooyin wanaagsan sii jiray. Marka waxaa dhacday nin wasiir u ahaa oo dadka soo mari jireen, tusaale ahaan oo kale Soomaaliya oo kale wasiirka madaxtooyada oo kale, ama wasiir qof brotocoolka hogaamiyaha noocaasa, brotocoolka qof qaabilsan. Wasiirkii noocaas ahay ayaa ninkii aad uga masayray, waana uu dhibsaday. Waxa uuna is yiri, ninkaani waxa uu gaari doonaa heer uu kursigaada iyo ula wareego, amiirkana kaala wareego, sababtoo ta amiirkii waqtiga ugu badan ayuu inta badan la qaadanaya, wuuna u imaanaya. Marka xasad ayuu halkii ka qaaday. Waxa uuna go'aansaday inuu ninkan makri u maleego, uu ninkan ku qaarijiyo. Waxa uu sameeyey, amiirkii ayuu maalin maalmaha kamida u yimid. Wuxuu yidhi: "Amiirow, ninkan reer miyiga oo mar kasta kuu yimaada, magaaladii wax walba kuu qaadsiiyo, caay ayuu magaalada kuu qaadsiiyey. Waxa uuna meel kasta geeyey in afkaagu aad u urayo oo uu dhibsaday amiirka uu la sheekaysta mar walba afkiisa uraya inuu dhibsaday ayuu meel kasta kuu mariyey." Amiirkii waa uu yaabay. Wuxuu yidhi: "Waxaad ku ogaa doontaa markuu kuu soo dhawaado, kuu yimaado, inuu marada afka saarto." Wuxuu yidhi: "Waan hubsanayaa arrintaas." Wasiirkii isagoo xasadkii meel marinaya ayuu ninkii reer miyiga ahaa u yeeray. Marka wuxuu yidhi: "Maadaama boqorkaygu iyo amiirkaygu mar walba kusoo dhaweeyo, nin culus baa tahay, anigana waxaan go'aansaday inaan maanta ku martiqaado." Martiqaada u sameeyey, cuntadiina toon ayuu uga buuxiyey. Yacni markaas toonta ninkan wuxuu rabaa in aad afkiisa u uro. Waxaa dhacday marka toontii afkii qarmuunay ku samaysay. Marka uu cuntadii cuno dhammaysto, xeer kabacdi boqorkii uu tegi rabo ama amiirka uu tegi rabo ayuu yidhi: "Nin boqorku toonta aad buu u dhibsada. Marka waxaad samaysaa, haddii aad la fariisanayso, tala ahaan waxaan kuu siinayaa, anoo weliba kuu nasteexaynaya, inaad marada afka saarato si aan boqorka toonta usoo urin, uusan kuu nicin." Ninkii boqorkii marka uu tegey oo boqorkii isagoo miina baaraya uu yidhi: "Iisoo fadhiisa halkan, iisoo dhawow." Ninkii horay ayuu marada afka kala aaday. Boqorkii waxaa usoo sawirantay ninkan inuuba sanka ka qabsanayo, uu aaminsan yahay amiirka afkiisa inuu urayo, meel kastana ninka mariyey isaga uu yahay. Waxaa dhacday inuu markaa go'aan gaaray, warqad soo qaatay, warqadiina qoray, baqshad dhexgeliyey. Kadibna waxa uu yidhi: "Warqadan qaado oo ninka meesha isaga ah jooga u geyso, halkaas ayaa rabaa inaad warqadan geyso." Ninkii reemiga warqadii iska soo qaaday, waa nin daacad ah, waa sirmaqaba saaba biyo u celiya. Isagoo sii socda, maadaama wasiirku masayrsan yahay inta badan, waxa uu sameyn jiray mar kastoo ninka remiga boqorka kasoo baxo, wuxuu isku dayi jiray inuu xog ka helo maxaa boqorka ka dhexeeya si uu u ogaado. Marka wuxuu yidhi: "Bal maantana maxaad wadaa?" Waxa uu yidhi: "Nin warqadaanaan wadaa, nin meel hebla jooga la yiri la yidhi ugeey, ninkiiaan u sidaa warqadda." Markaasuu yidhi: "Haa, nin warqadan ninkaas inaad helaysa ma hubo," yidhi, oo waxa waaye waa nin madax ah, sidaad ku hesho way adkaa doontaa. Warqadahana anaa gee jiray, shaqadeyda ay tahay. Hal samee, adiguna xoogaagan lacagta qaado, magaalada ku gal, aniguna warqadan aan geeyo oo anigu aan mas-uuliyadda iska qaada, maadaama aan madaxa ahay oo ninkaas anigu heli karo aan kuu geeyo. Hadhow haddii warqadan war ka yimaadana, wuxuu yidhi, dowladda dhexdeeday kaa aaday oo nin dowladda ka tirsanaa qaaday oo amiirka wasiir u ah oo shaqadan leh ayaa qaaday, marka waxba culaysa ma lehe, hebelaa qaaday waad dhihi kartaa. Marka wuxuu sameeyey, warqadii ayuu sida uga sirsatay, ninkiina lacag ayuu siiyey. Ninkaana wuxuu is yidhi, maadaama ninkaani madaxdiina ka tirsan yahay, ninka aad u socotana aragtidiisa adag la yidhi, iska sii. Ilaa ninkan wasiirkaana waxaa isleeyahay, wuxuu isleeyahay ninkan amiirka u dhawaaday, amaalmarintiya maanta lasoo siiyey ee ka qaado oo uga guulaysa adigu. Ninkiiba u tagay. Ninkii markuu u tagana wuxuu yidhi: "Warqadan ayaa boqorka igu kaa soo dhiibay, amaraana ku qoran." Ninkii warqadii furay, amarkii ku arkay, waxa uu yidhi ha, wuxuu isugu yeeray dadkii wax dili jiray. Ninka ilaa warqadda loogu dhiibay waa ninkii boqorka u qaabishanaa toogta, waxaana ku qoran warqadda "Ninka kuu imaanaya toogo" ayaa ku qoran. Waxa uu sameeyey, Wuxuu yidhi, ninkan hala toogto. Markuu maqlow naxay, wuxuu yidhi, war maxaa warqadii ku qoranta? Yidhi, saxiix la yaqaano oo cad iyo shaabadii boqorkana ku dhegan ee been abuur ma noqon karto warqaddu. War aan warqadda ninaa loo soo dhiibayo u geeyo, yidhi, aan ku celiyo. Mayuu yidhi, anigu qof ii yimid dib uma celiyo, amarkuna waa sida boqorka u yidhi, amarka boqorkana ma jabinayo. Sidii ayuu ninkii amarkii ku fuliyey boqorka, ninkiina sidii ayuu ku dhintay wasiirka ah. Maalmo kadib ninkii reer miyiga ahay oo iska socda ayaa boqorkii u yimid. Boqorkii waa yaaban, ninkii dilka u dirtay maxaa keenay mar kale? Ninkii uu la sheekaysto wuxuu yidhi, oo niyow kaale, su-aalaan ku weydiina, suuqa maxaad iigu gelisay afkaygu inuu urayo? Sheekada noocaasa maxaad ku keentay? Maanaa afkaygu uraya? Wuxuu yidhi, ma oran, suurtagal ma, maxaad afka la qabsanaysa? Yidhi, sanka la qabsanaysa hadaada been sheegayn. Wuxuu yidhi, ninkaasaa imarti qaaday, sidaas ugu sameeyey, wixii qisadii uga sheekeeyey. Ina yidhi, boqorku toontuu necab yahay, afka qabso. Boqorkii halkaas ayaa waagu ku baryo ogaaday wasiirkiina inuu dhintay, ninkaanuna badbaaday, wasiirkuna ahaa xasad makrigaan maleegay, ninkii makriga maleegana inay la gadoontay ayuu ogaaday. Boqorkii marka waxa uu reebay oraah taariikhda gashay uu leeyahay, qaatala Allahu alxasada maa acdalahaa qatala saaxibahu. Wuxuu leeyahay, lacnadii ha ku dhacday xasadku ee cadaalad badana, waxa uu dilay saaxiibkiisa, ninkii xasadka maleegayay ayuu dilay. Halkaas boqorkii go-aan uu ku gaaray, ninkii reemiyigana wuxuu u magacaabay xilliga wasiir. Waxaa meeshaasi ka dhacday in ninkii wasiirka ahaa xasadka sameeyey, makriga uu sameeyey, isagu u dhinto, ninkii reemiyigana uu ku dalaco daacadnimadii oo uu ku noqdo wasiir, isagu booskiisii bedela una dhowaada ninkii amiirka ahaa. Haddaba haddii aad aragtaan madaxda Soomaalida, aniga madax badanaan inta badan soo wada shaqaynay, waan ku ag arkay dad noocaas ah oo madaxda u dhow. Madaxda waxaan farayaa inay iska ilaaliyaan dadka noocaasa oo agtooda jooga, makriyada ay maleegayaan iska ilaaliya. Sidoo kale dadka u tagaya oo taageerayaasha u ah hogaamiyaasha, iyaga laftigooda waxaad ogaataan oona iska ilaalisaan dadka noocaasa, makriga ay maleegayaan ha ku dhicinina. Adiga laftigaadu haddii aad hoggaan noqoto amaba hadda aad tahay, iska ilaali dadka agtaada joogjooga, waxa ay ku sheegayaan been ma sheegayaal iyo kula noqon. Waxaan jira dad badan oo aqaano madaxda agtooda been masheegayaalka ah, laakiin wasiirkii xasadka maleegay ee u dhintay ah oo markaad u fiirsato noqonaya. Marka dadka noocaas haddaad madax noqoto iyo haddii aad hadda tahaba, waa inaad ka digtoonaataa. Dadka inta badan waxay ula dagaalayaan yaan madaxda la idinka xigsan, fursadda aad maanta haysaanna aysan dad kale ka faa'iidaysan, idinka ha idinku ekaato ayay dadka inta badan u makrinayaan una dhibaataynayaan. Haddaba adiga aragtidaada, horey ma u aragtay dad noocaas oo madaxda u agdhow oo dadka ballamaha u qabanayaan iyo dhibaateeya, ama madaxda beenka sheega oo yidhaahda hogaamiyaha ama madaxweynaha yiri yidhaahda, laakiin aan waxba ka jirin oo dadka been u sheega? Kuwa dhahaya lalama arki karo hogaamiyaha iyo siyaasiga noocaasa, lalama kulmi karo, oo dadka magaciiseynaya. Kuwa dadka lacag uga qaata oo dhahaya hogaamiyaha lama arki karo, laakiin fursadaan kuu baaraynaa haddii wax aadna afgarata waa. Ma aragtay kuwa noocaasa? Kuwa gabdhaha ku shukaansada, aan siyaasi hebel kuu geeye iga warqab, kuwa gabdhaha ku shukaansada ma aragteen? Haddaad dadka noocaasa aragtaan, waa wasiirkii xasadka ahi, iska ilaali. Aragtidu waa inoo muhiim. Adiga xagga hoose faallada nuureeb. Wasalaamu calaykum.